Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Khamiis, 9-ka May 2022. Magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Dhegeystayaal, qodobadan idinku haya waxaa kamid a xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ka socota magaalada Muqdisho.
Waxaana la filayaa in madaxda ugu sareysa dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha.
Caleemasaar kadib maxay yihiin howlaha horyaala madaxweynaha cusub? Falanqeyn ayaa idiin hayaa.
Uuna kasii ambaqaadi karin oo meesha la rabo ummaddii u hogaamin karin.
Mas-uuliyiin ku dhaawacantay mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeyso.
Inuu yahay muwaadin oo wuxuu samayn karo uu shucuurtiisa si nabadgelya u muujin karo.
Qiimo kororka xajka iyo duruufaha ku gadaaman xujayada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo weliba xubno kale oo muhiim ayaan idiin hayaa oo ay kamid yihiin xubinta sicirka iyo suuqa. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo.
Banaanbax looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaana dadka mudaharaadayaasha ah xoog ugu kala caydhiyey rasaas xaafadda Dami ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale xaafadda Calaamadaha ayaa iyadana mudaharaadku ka dhacay, waxaana markii dambe la geeyey ciidamada booliska si aan mar kale mudaharaadku uga dhicin. Somaliland ayaa waxaa ka taagnaa baryihii ugu dambeeyey muran siyaasiya oo ururada siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda ay isku hayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uusan muddo kororsi samayn oo uu doorasho qabto Nofeembar 13-keeda 2022-ka. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa dooneysa in ururo la furo si ay u hesho muddo kordhin gaadhaysa 2 sano. Mudaharaadkan ayaa waxaa hogaaminayay qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo si aada looga dhex arkayey. Shacabka mudaharaadaya ayaa dalbanayay in dowladdu qabato doorasho. Warar dheeraada ayaa sheegaya in mudaharaadka maanta ka dhacay Hargeysa uu dhaliyay khasaare kala duwan, waxaana inta la ogyahay ku dhaawacmay, sida wararku sheegayaan, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Hagaag, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka socda xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qaybgelaya xafladaasi wafuud kala duwan oo ka kala socota wadamada deriska oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaana kala hogaaminaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi wafdi ka socda Imaaraadka Carabta uu gaadhay magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa ka qaybgalaya qaar ka mida madaxdii hore ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana aada loo adkeeyey magaalada Muqdisho ammaankeeda, iyadoo guud ahaan la joojiyey isu socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ciidamada ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab xalay saqdii dhexe lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaadiid ay wateen waxaa qarax lagula beegsaday wadada u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, una dhow tuulada Gololey ee hoos tagta degmada Balcad. Waxaana goobjoogayaal sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid miino ah uuna qabsaday mid ka mida gaadiidka ay wateen ciidamadaasi Danab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana warar ay kusoo qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ay ku sheegeen in qaraxa ay ku dileen ilaa 15 askari oo ka tirsan ciidamada Danab, walow aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkii xulashada Daljir. Aan dib idinku celiyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Mahadsanid. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta ka socota caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qeybgalaya madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka Soomaaliya xilal kasoo qabtay qaar kamid ah dalalka dariska ah iyo weliba madaxda beesha caalamka.
Oo shirkaasi lagu casumay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyay, waxaana xidhan inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan munaasabada caleemasaarka ayaan koor dhaweyd khadka taleefonka kula xidhiidhay, waxa uuna iiga waramay sida ay wax u socdaan.
Waxaana la filayaa in madaxda ugu sareysa dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xubno ka socda beesha caalamka, in ay soo galaan hoolka tendhada Afisyooni oo ay munaasabad ka soconayso. Markaasi la filayo in si rasmi ah munaasabada ay ugu bilaabatay, khudbado kala duwan ay ka jeediyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee munaasabadda caleemasaarka lagu casuumay.
Ilaa hadda dalalka ay madaxdooda ka qaybgalayaan maxaan ka ognahay, kuwa dariska iyo kuwa caalamka?
Wadamada dariska haddii aan eegno, xubnaha ka qaybgelaya, mas-uuliyiin ka socota dowladda Kenya, Ethiopia, Uganda, Masar, Midowga Yurub xubno ka socda iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaas caleemasaarka lagu casuumay, iyadoona halkaasi ay hadallo ka jeedin doonaan xubnaha caleemasaarka ka qaybgelaya. Xaawi, aad baad umahadsan tahay. Hoolka teendhada magaalada Muqdisho ay munaasabadda caleemasaarka ka soconaysa waxaa si weyn amnigeeda u adkeenaya ciidamada AMISOM oo laga la magac baxay ATMIS iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaan maanta xireen dhammaan isu socodka gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan caasimada, maadaama arrimahaasi lagu leeyahay in la xaqiijiyo amniga munaasabadda caleemasaarka. Sidaan ka horeyno, saaki qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa kusoo dhacay dhowr midfac, waxay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Dadkii ku waxyeelowna waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkii uu ku geystay magaalada Muqdisho oo ay sheegeen khasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaawa ku maqli sida uu qorshuhu yahay, waxaa la filayaa inay soo ilaato maqribkii oo munaasabadda xubnaha ka qaybgelaya khudbaduhu halkaas ay kusoo gabagabeyn doonaan, islamarkaana ay ka hadli doonaan qorshaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan uu warkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorka looga baahan yahay in xilligaani uu ka qayb qaato si dalka waxa looga qabto oo amnigiisa xilligaana uu yahay inaan hagaagsanayn, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaadato sidii shaqa abuur ay ugu sameyn lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqala-aanta.
Haddaba maxay yihiin shaqooyinka horyaala madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowaan lagu wado Xasan Sheekh inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare kaasoo dhisi doona xukuumad cusub? Doctor Cabdiraxmaan Sulub oo shahaadada PhD-ga ka diyaariyay cilmiga hogaaminta ayaa arrimahaasi waxa uga waramay Xasan Baashe.
Mar labaan ka dhigaynaayo hogaaminta qofka hogaamiyaha, sifooyinka hogaamiyuhu leeyahay, kuwa abuurisa oo Eebba siiyo qofka iyo kuwa la barto, kasbasho, barasho iyo khibrad lagu yeesho, intaba way leeyihiin. Waa labadaas. Haddaanu eegno marka tuu u baahan yahay oo saddexda ah, waqtigii lasoo dhaafay iyo hogaaminta nooca ay tahay oo loo baahnaa, waktiga maanta la joogo iyo hogaaminta loo baahan yahay, iyo waktiga mustaqbalka hogaamiyaha loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inuu hogaamiyuhu isku darsado ama prime ministerku isku darsado, ra-iisul wasaaruhu, shalayna inuu yaqaano, maantana yaqaano waxa socda, berrina odorasi karo, garan karo waxa socda, si uu saddexdaas isugu qabto. Si haddii la fiiriyo marka markii khibradda loo dhaco, qofka khibraddiisa, qofka madaxda ahi shalay maalan wuxuu lahaa khibrad, khibrad buu kasbaday, aqoon buu lahaa. Maantayba la joogo waxbuu ka anfacaya waxyaabahaas uu khibradda horey u lahaa. Waxaa jira wax soo socda oo hadduuna odorosin ama garan ama ku fakerin ama baran uuna kasii ambaqaadi karin oo meesha la rabo ummaddii u hogaamin karin. Haddaan soo yarayno Sifooyinka hogaamiyaha afar sifo waa muhim inuu leeyahay prime ministerku. Qodobka ugu horeeya waa inuu leeyahay hogaami waa daacad, waa inuu yahay lilaahi daacad ah, laqdabo, khayaano, dhagar, been, sir, qabyaalad, waxyaa sifooyinka xunxun waa inuu nadiif ka yahay. Labo, waa inuu aqoon u leeyahay Soomaalida waqtiga aan joogno, caalamka waxaa ka dhacaya, dowladaha dariska ah, Afrika, adduunku waxaa ka dhacaya, qadiyadaha ka socda, waa inuu aqoon u leeyahay. Hogaaminta laftigeeda waa inuu aqoon u leeyahay. Waa inuu aqoon u leeyahay khilaafaadku markay dhacaan sida loo xaliyaa, khilaafaad xalintu, in la furdaamiyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga. Waa waxyaabo laga rabo inuu hogaamiyuhu aan prime ministerku leeyahay. Hadduu leeyahay, isaga iyo wasiiradu isqabsan mayaan. Hadduu leeyahay, isaga iyo madaxweynuhu isqabsan mayaan. Marka waa inuu khilaafka sida loo suuliyo, loo yareeyo, loo baabiyo waa inuu leeyahay.
Waa tahay. Haddaan ku laabano kal hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxyaabaha aadka u dhibaateynaya waxaa ka mid ahaa khilaafaad soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaareyaal saddex ah oo mid walba wakhti kooban ula shaqeeyey. Khilaafaad xilligaas soo kala dhexgalay, muxuu ka baran karaa maanta arrintaa?
Horta wax wuu ka baran karaa, oo wuxuu ka baran karaa dib markuu ugu noqdo: hebel maxaa isku khilaafteen? Kow ama labo, muxuu mowqifkiisu muxuu ahaa kaas? Kaaga muxuu ahaa kaas? Xal ka fiican haddii tiiyo kale ku qabsato, xal ka fiican ma keeni kartaa, ma la imaan kartaa? Inuu ka fekero. La taliyaal fiicanna waa inuu madaxweynuhu leeyahay oo kuwo u sheega dhabta iyo waxaan sheegaya kuwo marba waxaa jira maala qof kula taliya inuu xoogaa kaa xishoodo markaad madax tahay oo ra'yigaa jeceshahay dhinaciisa isku buuso, isku badiyo, qaato, kugu raaco. Qofkaasi daacad ma aha. Marba inaan ku sheegaa: madaxweyne, anagoo ku ixtiraamaya, mudane madaxweyne, halkaas ilama toosna, sababta waxaasaa ka dhalan kara, saan ma yeelan. Waxay isku khilaafeen hadduu u qoran yihiin, dib ugu noqon karaa, wuxuu oran karaa: maxaa qofkaas kaaga saxsanaa, maxaas adigu ku saxsanay? Hadday arrintaas kale ku qabsato, maxaan ka sameeyaa? Ma sidii oo kale aan maarata mooshinkeega ama shaqadan ka qaadaa ama mooshin laga ka qaadaa? Ma la sixi karaa? Anigu waxaa oran lahaa madaxweynaha, prime ministerka kow dheh, wasiiradu qabta laba dheh, baarlamaanka saddex dheh. Waxaasoo idil in loo furo koorsooyin leadership ah, hogaamineed, hogaan wanaag iyo hogaan raac, good leadership, good followership, hogaan wanaag iyo hogaan raacid wanaag loo furo, la barto cilmigaas. Dhaqankeena kuma jiro, qof kasta naftiisa iyo siday la tahay iyo buu u dhaqmaya. Kaa in la barto waxaa yaraanaya marka khilaafka aan cilmiga iyo caqliga iyo xigmadda salka ku hayn baa yaraanaya.
Ra-iisul wasaaruhu sida muuqata waxa uu dhex yaalaa Jubbaland iyo Puntland oo midkood uu ka imaanayo. Labada maamul midka ra-iisul wasaaraha la siiya ma ahana midka kale. Sidee buu noqon karaa xiriirka u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Marmarka qaarkood waxaa jirta baqdin qofka madaxda uu baqayo, oo wuxuu ka baqayaa haddii aad saan samaysid dowlad goboleedkaasi xiriirkay kaa goynaysa ama kula shaqayn mayso maalan, ama maalan abaal bay kugu leedahay oo waxaasay kula soo qabato, meesha ma timaadeen haddayna kula shaqaynayn, oo ugu abaalgudid qofay rabto. Anigu waxaan odhan lahaa haddii sifooyinka la qoro, madaxweynuhu qoro, uu ka rabo prime ministerka, dadka soo dalbaday ama dadka uu rabo saddexda qof oo ugu muhiimsan ugu horeeyana uu qorto, saddexdaas meesha dee ka yimaadeen la yiraahdo, dad la yiraahdo ka doorta, iyadoon magac lahayn. Mid waxaan u bixinaynaa X, midna Y, midna Z ama Z. Waxaan leeyahay X sifooyinkaasuu leeyahay, Y sifooyinkaasuu leeyahay, Z sifooyinkaasuu leeyahay. Kee kala bixin? Waxa laga yaabaa in laga garto qofkuu yahay, sifooyinka laga garto barbar way dhacdaa.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Sulub, waa khabiir dhanka hogaaminta ah, waxa uuna shahaadada PhD ka diyaariyey barashada cilmiga hogaaminta. Waxa uu falanqeynayay shaqooyinka horyaala dowladda cusub ee uu Xasan Sheekh hogaamin doono. Dhinaca iyo magaalada Hargeysa haddaynu eegno iyo maamulka Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ay labada xisbi siyaasadeed ee mucaaradka ee Somaliland uga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi, iyagoo sheegay in xisbiga Kulmiye uusan diyaar u ahayn inuu doorasho ka qabto deegaanada Somaliland. Siyaasiyiin kamida labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxaa dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaadheen mudaharaadkaasi, qaar kale oo la dhigay xabsiyada magaalada Hargeysa. Haddaba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ay ka bilaabi doonaan mudaharaadyo waaweyn ay uga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabti, iyo gobol kasta iyo guri kasta doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabadano iyo gaasmaas iyo garablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga.
Sidoo kale mudaharaadka saaka waxaa dhaawacyo kasoo gaareen qaar kamid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waxaana kamid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo mas-uuliyiin kale. Qaar kamid a siyaasiyiinta labada xisbi, qaar kamid a siyaasiyiin xilal kasoo qabtay xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga la dhigay oo kamid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland. Mid kamid ah siyaasiyiinta uu dhaawacu kasoo gaadhay mudaharaadka maanta oo shir jaraa-id isna kula hadlay magaalada Hargeysa warbaahinta ayaa sidan hadalkiisu ahaa.
Iyagoona garanaya inaan nahay xildhibaanadii qaranka, iyadoo muhiimadeedu koowaad ahayd inaanu shacabkan iyo dadkan kala nabadgelino oo si salmi ah u socdaan, inay na beegsadaan ciidamadu oo annaga rasaastii dheemishka ahayd nala dhacaan. Hadda aniga halkaa waxaa iga taalla rasaas dheemisha, halkaas bay iga dhacday. Askarigii soo riday si badheedha buu ii tooganayey oo adinkaas si badheedha iga dhuftay. Runtii may ahayn in shacabka iyo mudanayaasha iyo qaranka loo quudho waxaan markaa muuqanaynin oo aan meesha.
Waayo xildhibaaneen, hade golihii wakiiladana waad ka tirsantahay, sharcigii iyo arrimihii iyo fahansane. Waxaa la leeyahay xukuumaddu dhowr jeerna daarinta weydii ka digtay bannaanbaxee inaad hor kacdaan, soo idinku marka hore khalad maynaa samayn?
Runtii mudaharaadku waa wuxuu qof kasta oo Somaliland oo ah inuu yahay muwaadin waa wuxuu samayn karo, uu shucuurtiisa si nabadgelya u muujin karo. Dastuurka ayaa u baneeyey, sharciga ayaa u baneeyey. Wax alla wax dhiba oo ku jirta ma jirta. Xaq buu leeyahay qofka muwaadinka inuu mudaharaado. Xukuumadda waa loo sheego, waa la ogeysiiyey. Iyadu waxay ku diiddo sharci uma haysato, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye in la ogeysiiyo oo ogeysiin xukuumaddu.
Ugu dambayntii xukuumadda maxaad fariin u diraysaa?
Xukuumadda waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland waa shacabkiinii qaranku, madaxweynaha u sarreeya, madaxweynuhu xaq u leeyahay, waxay xaq u leeyihin mudanayaashuna inay helaan waxa xukuumaddu xaq u leeyahay inay hesho, laakiin yaan cagajuglayn iyo digdiglayn shacabka yaan lagala hortegin.
Dhegeystayaal, weli barnaamijkii xulashada ayaad dhegeysanaysaan. Haatan guddiga wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xajka ayaa dhowaan waxay jaangooyeen lacagta lagu soo xajin doono, iyada oo la sheegay in $5,000 ay xujayada Soomaalida sanadkan kusoo xajin doonaan. Qaar kamid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga horyimi lacagtaasi, iyadoo dadka Soomaaliyeed xilligan ay la daalaadhacayaan abaaro, sicir barar iyo weliba duruufo kale. Xaaji Sakariye Maxamed Isticmaar Waa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxa uu ka mid yahay dadka hore nasiibka ugu yeeshay inay soo xajiyaan, waxauna ka sheekeynayaa duruufaha xujiyada Soomaaliyeed ay kala kulmaan marka ay tagaan xaramka iyo weliba lacagta la kordhiyey. Sakariye Nuur ayuu u waramay.
Maalan Garowe ama ka soo xaji ama gobolada Soomaaliya, diyaaradda ugu badan baa 3 saac iyo bar ama 3 saac iyo 20 u socota madaarka Jidda. Xajkuna markuu qaali noqonayo, shuruudaha maalan dadka ka yimaada Maraykanka iyo Yurub, waxyaabaha qaaliga ay ugu soo dhoofaan waxaa kow ka ah distancega diyaaraddu ay kusoo soconayso, oo diyaaradda fuel consumptionkeeda ama gaaska ay cunayso, goobta la dejinayo iyo adeega badan oo ay helaan oo ka duwan adeegyada gaarka, iyo meelaha ay degayaan oo Carafa oo kale, Mina iyo Musdalifa meelahay ka degaan. Anigu waxaan arkay dad 5,000 oo doolar, aduu 5,500 oo doolar Ingiriiska ka soo xajiyay, laakiin la dejiyey hoteelo five star ah oo u dhow xaramka. Marka la yimaado Carafana, khaymadaha ay ku nool yihiin ama teendhooyinka ay ku nool yihiin, teendhooyin aad la yaabaysaa oo weliba jamaraadkii dhagaxtuurkii bay u dhow yihiin, halka Soomaalida la dejinaya meel runtii aad ka naxayso. Qofka aan tegin unbaa dareemi kara culayska. Anigoo dhallinyarada ah ayaa dareemay culays aad u weyn. Dadkii sidaas ahaa iyo waxaa isku qiimo noqonaya qof 2 saac iyo bar Garowe kaga tegey, oo 2 saac iyo bar weeye Garowe iyo Jidda. Boosaaso iyo Jiddana waa saacad iyo adu 2 saac oo gaba oo waxaan caqli agalahayn. Meesha la dejinayo meel ka fog tahay masjidkii Kacbada, aan wax service loo qabin walaal, aan cuntadii loo qabin, aan caafimaadkii loo qabin, oo aan runtii wax adeega loo qabin. Adeega gawaarida looga qaadayo hal maalin baa dee maalinta lagu geenaya Carafo unbaa baska lagu qaadaya, dhuna lagugu soo celinaya. Marka waa nasiib daro. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo qof walba oo Soomaaliya, arrintan waa in wax ka qabto. Maanta 5,230, wiigan soo socda wuxuu tegayaa ama wiiga ku xigaa 7,000 ilaa 8,000 buu gaarayaa. Wax la aqbali kara maaha.
Marka soo meesha kama soo bixi karto qoraahdii Soomaalida ahayd, "Duul culimo waa shay baan nahay anagu", oo ah maadaama arrimahan xajka waxyaabuhu waa kala muhiimsan yihiin, Sakariyo. Arrimaha magaalada ka jira iyo waxyaabaha kale ee nolosha mujtamaca la xiriira waxaa laga yaabaa dad caadi ah inay saameyn ku leeyihiin, laakiin arrimaha diinta la xiriira oo xajku u muhiimsan yahay ama kow ka yahay, maadaama meesha la aadayo ay guryihii Ilaahay tahay oo la aadayo saddexda masjid oo keliya la ogol yahay in loo safro oo la booqdo, oo Masjid Xaraamka iyo masaajidka Nebiga iyo meesha la yidhaahdo ii sheegay, maxay ka dhigan tahay in arrintan laga murmo oo dadka Soomaalida oo gudaha waddanka jooga, maadaama kuwa ajaanibta ah oo waddamada kale ka soo xajinaya oo dual citizenska ay baasboorro kale iyo kusoo xajinayaan, maxay ka dhigan tahay, Xaaji Sakariyo, dadka gudaha waddanka jooga, iyadoo aad ogtahay oo hadda hay-adaha qaybtood leeyihiin abaar culus baa waddanka ka jirto, 40 sano abaarta u darnayd baa waddanka ka jirta, oo dadka Soomaaliduna aa ogtahay dadka xajinaya qaybtood laga yaabo inay xoolo iska soo gataan oo xoolo dhaqato yihiin, qayb beeraale yihiin, wax yarba magaalada ka joogaan? Maxay ka dhigan tahay in issuega xajka lagu murmo?
Horta Zakariya, horta arrintan culummadu runtii ammaan bay mudan yihiin. Ilaahay barakeeyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaan shirkadahan culummo maaha, waa niman shacaba magaalada jooga wayaan oo si yani dee si awooddii dowladnimo uga faa'iidaysanaya. Culimmadu way ka hadlaan had iyo jeer, wayna ka way ka hadlaan. Hadda eeg, priceku hadda wuxuu soo baxay baa la shaaciyay, waa doraad. Warqadda anu markaan aan helayo waa shalay subax weeyaan, aan qayladhaanta bilaabayno. Culimada hadda laga rabaa inay ka hadlaan. Hadday hadda ka aamusaan, dee waa nasiib darro wey. Mana rajaynaya inay ka aamusi doonaan. Waxaa kuu soo haray marka, iyadoo wataan kuu sheegay duruufaheennu iyadoo sidaa yihiin, waxaa cajiiba diyaaraddu, waxaan ku yidhi walaal, 2 saac bay soconaysaa. Qofkii waxaa la dejinayaa hotel xoogaa ka yara durugsan. Fiir, tusaale ahaan walaal Zakariyow, dadka lacagaha fara badan laga soo qaada dalalka waxay ka yimaadaan marka distance aad u dheer. Hoteeladooda, hoteeladaan degana naga hotel fiican yihiin. Waana kuugu darayaa buffet weeyaan. Buffet waxa weeyaan, si aan qofka aan Sacuudiga tegin ama aan dhoofin, buffetku waxa weeyaan waa cuntada hoteelku uu kuu qabo. Waxay lahaayeen qole aan u tegi jiro reer Ingiriisa, waxay lahaayeen casho iyo quraac ya.
Badanaa hoteeladu saas ay standard.
Dee.
Fiir marka packagekooda ugu jiraan, packagekii ay kusoo baxeen bay ugu jiraan. 5,000 iyo waxay kusoo baxeen markaa iyo 200, 5,300 oo doolar, lacag intaasu dhigto oo geniga sterlinka ah. Okay, xaramkiina waa nooga dhawaayeen. Markii saddexdii maalmood Carafa la joogana dee way nooga dhawaayeen jamaraadkii. Waxaan xasuustaa maalin markaan Dhagax Turk soo noqonay baan kusoo leexday teendhadoodii. Waan la yaabay quruxda tufaaxa yaalla, canabka talaagadaa u yaalla. Ya waan la yaabay dee, waxaan isirid war meeshan maba ahaba Carafa khaymadaheenni. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu celiyo oo muhiima dadka Soomaalida u sheego, xataa cuntada dadka Soomaalida la siiyo. Wallaahi 3 maalmood baan joogay inaan ma garan karo waxaan cunay. Nasiib.
Meelo kala duwan baa laga soo qaadatay xataa cunnada.
Haa, dee shirkadaha la siiyaa Soomaali waa wixii war dulmiga dalka ka jiro unba xaggayna lala tegaya iyo xaysigay. Cuntada baan ku idhi, cuntada ay cunaan xujaajta Soomaaliyeed nin igu diidi karaa ma laha. Wax qof Soomaaliya cuni kara maaha. Maxaa kuu haray? Nasiib waan kuu soo wadaa. Nasiib waxaynu ku leenahay, yani nasiib waxaan ku lahayn dee dadka intii awoodi kara weeye. Maqaaxiyo, yani waxaa jira maqaaxiyo khaymado ah oo baabuur, kuwa maqaaxiyahan baabuurta ku samaysan oo laga gadanayo hamburgery laga gadanayo lacagtana. Yani dabcan dee anigu ma garan karo. Yani waxaan ku sheegay khaymaddaa kuu soo hartay, khaymadda Soomaalida laga kireeyo, khaymado dee anigu ma garan karo, khaymadda kuma mataali karaba iyo jiifa. Waxaan ogow waa from shirkadaheena Xamar ka soo qaatay unbaa xaggana inoo tegay oo inoo jooga. Faa'iida laga raadinayaa, faa'iidadu ceeb ma inaad ka raadiso, laakiin waxaa cibaadada inaad faa'iida noocaas ka raadiso waa nasiib darro. Maxaa kuu soo haray walaal? Musqulihii baa kuu soo haray. Waad ka naxaysaa musqulaha meesha yaalla.
Oo meelaha deegaanada Soomaaliya.
Deegaanada meesha waxaa laga rabaa safaaraddii Soomaalida inay timaado oo eegto Soomaalida meesha ku nool yihiin. Meel yani dadka kale safaarado waxaa imaanaya, manduubkii safaaradda imaanaya, ninka safaaradda ka socda imaanaya, wuxuu qiimeynayaa nolosha, maxaa idinka dhiman buu leeyahay. Maxaa yani waayeelku, aniga dhallinyarada baa dhibsanaya musqulihii meeshaa jooga. Waxaan is weydiinaya qofka waayeelka maxaa kugu daran? Zakariyo, roob baa yimid maalinta Carafo, roob aad xooggan baa daay, waad ka eegi kartaa meesha. Dadkii aan kuu sheegaya bannaanka jiifay oo intii dadka lama wada gaari karin dee moogtahay, waad garanaysaa qof sariirtiisii, yani qof inta ka kici kartaa waad garan kartaa. Dadka roobkaas dushooda ku hayay, marna qorax baa haysa, marna roob baa hayay.
Carafayna taagay.
Carafay joogaan, qiimaday joogaan, markhaati yani ummaddii joogto baa garan kartaa, YouTube-kaad ka helaysaa. Anigu markaa aniga waxaan leeyahay Soomaalidu dhib baa haysta, dhibka haystana waa dhib xiriirsan weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waa cibaado weeyaan, waa shantii tiir Islaamka mid ka mida weeyaan oo muhiima weliba. Qofkana marka Zakariya maanta hadduu hooyadii xajinaya ama aabihii xajinaya oo lagu leeyahay ba 12,000 madaxa la gelaya isaga iyo waalidkii oo aan ugu jirin service kale.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Xulashada Daljir qaybihiisii dambe ayaad dhegeysanaysaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan xubinta sixirka iyo suuqa. Maanta waxaa magaalada Caabud Waaq inooga soo jeedinaya wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xidhwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyada nooca miroloyda ah waa $1.20. Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaha ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70.
Halka neefka jaqiiqda ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanid ayaan le. Hagaag, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir maanta. Dhegeystayaal, waan idinla socodsiinayaan waxaa waa Axmed Maxameda. Barnaamijkan waxaad ka dhagaysanayseen warbaahinta Daljir iyo idaacadahaanu bahwadaaka nahay. Sidoo kale dhinaca baraha bulshada ayaad nagala socoteen. Barnaamijkan lamid intaynu isku arkayno, nabadgelyo.